Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira, dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana xoqashada haleelayn, anna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmaay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastood joogtaanba, waa barnaamijkii xulashada rediyoga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horrayn barnaamijka waxaad dhegaysataan maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Inta bisha barakaysan ee Ramadaanna habeennimada waxaad dhegaysan kartaan 7da iyo barhka fiidnimo. Waxaannu halkan idinku haynaa xubno kala duwan iyo suugaantii khasaa'idka oo barnaamijka dhexetaal u noqon doonta. Meel kastood joogtaanba caways wanaagsan. Marka u horraysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, aynu ku furanno mid ka mid a khasaa'idka ku saabsan bishan barakaysan ee Rabadaan, bishii dhalataay bilkhayr. Waa qhasiidada aannu ugu horraynba barnaamijka idiin soo qaban doonno, waxaana qhasiidadaasi aynu codkiisa ku wada dhegaysan doonnaa Maxamuud Faahiye oo ay la jiibiyaan qaar ka mid ah fannaaniintu. Rabadaan kariim dhegaystayaal, annagoo idinleh bal hadda aynu intaasi ku soo dhaafno codkii fannaankii Maxamuud Faahiye iyo qaar ka mida fannaaniinta. Markan iyo haatan dhegaystayaal, waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah maansooyinka lagu ammaanayo nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maansadan oo la yidhaahdo Isma Weyno waxaa halkan inooga tirin doonaa Cabdilaahi Cabdi Faarax.
In dhoweydba waataan ka tegey wowga maansadae, anigaa yar waabshee wax kale igama weydayne. Wakhtigaa iskuraya haddaan waaye kala baadnay. Wadnihii abaarsaday qalbigu wuxuu ku doogaysto, waaniyo waxsheeg iyo wacdaan idin waraabsiinne. Waxaa tahay Cawaalow murtida weriyaheedii, adigaa warlaliskiyo fadhiya weedhabaahshahae, warka tebi intaad weyfiskiyo waayarka u daarto. Wayna kaa haddaba waxaan u geli weedha mawlaha eh, wacanow rasuulkii allaan geli warkiisii. Wabillaahi tawfiiq, baryana waan ku soo xidhi. Allaa weyn, allaa waaxidoo waara kelidiiye, isagaa wax muuqdiye wax dadan uurka waxa yaalla, wax tegiyo wax joogiyo waxaan cidi warkeed haynin, wax dheer iyo wax dhow wada ogon war ugu laabnayn, wax dhaliyo wuxuu dhalay midnaba oo waxaan jirin, welad iyo walaal waalid iyo wehelin loo sheego mustaxiil waxaan dhici karin weeyiyo dhaba. Waxu kufa iyo lawaa waxay ehel wadaagaane.
Wax shariiga iyo wax u dhigmaa waa wax soo guray. Axad waaxid keli waarayo wehelu baahnayn. Wallahaan ku dhaartay Allow adiga weeyaan. Waxaan qiray rasuulkaaga wacan Moxamed weeyaane, war yimaada dunidoo waxyiya nebi wax loo dhiibo. Wuxuu siday qur'aanka ugu wacan, waanu noo yimid. Wuxuu siday Burhaan waadix iyo weedha mowlaha, wacdi iyo waciid iyo irshaad waxaan ku waantowno, waani iyo waxsheeg waafiyo waa beryaba jooga. Ka warrama qiyaamaha, bacsiga weyne taladiisa, waxa naga dambeeyey iyo ifkiiyo iilka waxa yaalla. Ka warrama cadaabaha waxguba weelka lagu hoobto. Marna wada digniin iyo waciid hoogga warinaya, marna wada bishaariyo wanaag daarta lagu waaro, marna wada warkii nebiyadiyo weliyadii raacay ee diinta wehelka u noqdiyo wuxuu ilaah siiyey, marna wada warkii gaaladiiyo waxay faleen oo dhan iyo waxay ka yeeleen wuxuu weyne ugu baaqay iyo wuxuu abaalkood noqdiyo waxay heleen oo dhan, marna wada axkaamta iyo sharciga aadmi kala weesha, aayaad war iyo nuur lihiyo waxaan la koobaynin. Wuxuu siday Burhaan waadax iyo weedha mowlah. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Wacanow rasuulkii Allow, waafi baa tahaye, webiguu Ilaahay cilmiga uunka ka waraab, waddadii hanuunkaa tahee weyne loo maray. Wadnihiiyo qalbiga waxaad ku taal waaxyo hooydil. Nebigii warkiisii sabuur waaye lagu sheegay, weriyeen ambiyadii inuu waadhow iman doono ee laysku waafiqay Injiil waciiday Tawraadi. Walle iyo bille waa runo adiga weeyaane. Wacad Eebbe waxaad tahay rasuul weyne soo diray. Warsan iyo weedhsan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe, qiyaamaha waxaan kaa wacaa weheshigaagii. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliyo weyne lagu siiye, Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Wacanow rasuulkii Allo, waafi baa tahaye, salligaaga weyniyo waxaa wada malaa'iga weynayn darteedu annana noogu waajibay. Warafacnaa laka waxa ku yidhi keligii waaraha. Alam nashrax warkeediinna deeq weedha mowluhu. Alamtare warkeedii nin helay adi ku weyneeye, waxaa tahay rasuulkii Alle weyne soo diray. Waxaa tahay warkii Eebbe kii loo waxyoon jiraye. Wax dambiyo wixii hore cilmiga maanta waxa jooga waxba kuguma seeganaadaa helay warkeedii. Wacad Eebbe waxaa tahay rasuul weyne soo diraye, warsan iyo weersan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliye weyne lagu siiye, balanwado waxbaa kuu kordhiye, maqal waxaan sheego. Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Weji nuur leh, jaah wada wirwidha walalaclaynaya, qurux laga wareero indhaha waabsha araggooda, wa' markuu ka siiyo indhaha saani waxu eego, walacwalacda nuurkii ilkaha waxa la moodaayey gudcur waqal hillaaciyo iftiinkaaha waabri. Magiciisu wuxuu weheliyaa keligii waaraha, ashahaade laga waayey waa waxaan la yeelin. Isamkiisa waxaa ku jira waxaan la koobayn. Salligiisa wada kuna wardiya nebiga weyneeye. Werwar iyo walaac baa ku taga wahan dhammaantii, walbahaar adduunya iyo wareer way iska hadhayaan. Ninka wada webi jannaa laga waraabshaa. Weheshada xabiibkaoo qalbiga waasac uga yeela. Waddadii rasuulka iyo jidkii weyne ku ekaada. Walaalaha islaamka u ayida weedha nebigeen u weyneeyey inuu waaxidkii idinku weyneeyo. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi Alliyo weyne lagu siiyey, dayibo wixii khayrla waa laga warqaataaye, balanwado waxbaa kuu kordhiye, maqal waxaan sheego. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo wanaag waaxidkaa garanne. Waxyigii Ilaahay ammaansama ku weyneeyey wax kastoon idhaahdiya ka roon weedha aadmiga. Alamtara warkeedii nin helay nebiga weyneeye, waagu Abraha weerarkiiyo geliyey weysaaqa Kacbadee Allaha waaraya wadhida raacsiiyey. Waa tuu maroodigu tu'saday galay wadkiisiiye, waa tii dhammaantood la wadhay ciidankuu wadaye, waa tii shimbiro naar wadaa weerar geliyeen. Inuu xaramka wiiquu rabiyo inuu waxyeelaaye, waxaa tahay rasuulkii dartii looga waakaday. Waana dhalashadaadii waxay taasi warisaaye. Nin garaadku wiiqmiyo nimay garasha weydoodi waxba kalama soo baxo daliil weedha mowlaha. Ninkaskii la weydaariyaa way iska lumayaaye. Alamtare warkeedii ma gelin weli dubaaqiye. Afartaa warkii nebi Alliye weyne lagu siiye. Afar kale intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Wuxuu siday Burhaan waadaxiyo weedha mowlaha. Waduxaa waleyl iyo isriya sabi waxay sheegtay, washamsi iyo acraaf iyo baqari waxay tilmaamayso, walfajr iyo ancaam iyo wuxuu wariyey Yaasiinku, saad iyo wasaafaad mulkiyo daahi warinayso, ee ay walcaadiyaad iyo raxmaan wadarta xaamiimku isu waafaqaan waaqiciyo qasas warkeediiba, wanaasicaad iyo nuux iyo beyna dalaq wanaaggeeda, Walmursalaad iyo warkii Yuusuf iyo waanadii Cabasa, wasamaawo daariq iyo waxay tebise weedheedu, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxaa dhex yaalle sanbaan weyne ka barya, naxli iyo waxay qalamsidiyo xaaqa wehelkeeda, namli iyo buruud waxa dhex yaal shuuro wacadkeeda, waanada Luqmaan iyo Axsaab Kawsar waxa yaalla, waxaa nuun walqalam iyo musamil bari walwaalayso, humasiyo webi tansiil qaariciyo naba waraabkeeda, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxa dhex yaalle sanbaan weyne ka baryaah, na waraabi caashaqa wacane, nagu dil weedhaada. Faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji, faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji. Waxaan ahay addoon waajibkii wiiqayoo dilay, waxaan ahay addoon weecdayoo waanadii qubay, waxaan ahay addoon weli ku jira wahan adduunyaade, waxaan ahay addoon waxa xunuun loogu wadhay meele, waxaan ahay addoon wixii samaa looga waakadaye, waxaan ahay addoon weli hawadu ay wadhfinasaaye, waxaan ahay addoon weli ibliis weerar ku hayaaye. Waxba waxaan ahayn baan ihiyo lama waraystaane, waxaad tahay ka iigaba warron waayahayganiye, adna keligawaariye Allow waaxid baa tahaye, cafkaagaa ka waasaca wuxuu falaa addoon yariye, iga weeci naaraha waxguba weelka lagu hoobto, welad iyo walaalwaalidiyo weliyadii diinta, kuwii waaxid mowlahana baray iyo wanaaggiisa, ka waraabi xawdka iyo jannada lagu dhex waaraayo. Inta wiil islaam sheegatiyo culimmadii waayo, inta weyne raacday qirtiyo canihiisiiba, kuwii waaye waayee tegiyo maanta waxaa jooga waadiga Farduusiyo webi burqada weelka uga buuxi, weyddiinta malagee qabriga nagu sug weedhaada.
Rasuulku salligiisa Rabbigu faral yeele, rallida ka ahaadaw alla yaa Rasuulullah. Inaan xaramkaaga roorno ruclayno soo dawaafnan Raxmaanka baryaynaaye alla yaa Rasuulullah. Hurdada ruux kugu salaamo Nabiyow kugu riyooday runna wuu ku arkaaye alla yaa Rasuulullah. Rayigu ku jiboyo qalbigu ku raxleeyo madxigaaga u riyaaqe alla yaa Rasuulullah. Inaan kula rafiiqnon qiyaamaha ku raacnan Maxamadow rabnaaye alla yaa Rasuulullah. Ru'uufow quwadaada rasuulka fadligiisa nagu sii raxmadaada alla yaa Rasuulullah.
Aynu intaasi kaga soo gudubno maansadii Isma Weyno iyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo qasiidadaa ka dambaysay ee Alla Yaa Rasuulallah iyo codkii fanaanadii Saada Qaran oo ay la jiibinayaan Qaar ka mida fanaaniintu.
Qalbiga oome engega ceelkuu ku ararayo, naxariistii eebbeheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Qalbiga oome engega ceelkuu ku ararayo, naxariistuu eebbeheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaanta ka weynida, ammaanta ka weynida, agtayda ku weynida, islaamka ku weynida.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada reediyowga. Meel kastood joogtaanna waxaannu idiin leenahay Rabadaan kariim. Markan iyo haatan dhegaystayaal, waxaannu idiin haynaa majaajilo halkudheggeeda la yidhaahdo "Ifku waa ayaamee aakhiro u shaqayso". Qaybtanna waa qaybtii labaad ee majaajiladaasi. Fanaaniinta ayaa inoo jilaysa, waxaana silsiladda majaajiladan leh Kayse Xariir Xandulle. Nala dhegaysta.
Waa annaga Sheekh Miftaax Alkhayr iyo Magan, Magan Mu'min, ninkaagii iyo sheekhii weeyaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka xaq weeyaan, in la iswaaniyo wax laysu sheegaana waa xaq weeyaan.
Gudahana fadhiisiya, sheekh.
Ha, waa kulan wanaagsan, kulan wanaagsan Allah inooga yeelo.
Aamiin.
Waxa weeye saaka subax Ilaahay buu ahaa, malaa hiifta hiif yar ayaa hadal isdhaafdhaafay ayaa ku kala tagteen. Weliba mid khayr leh ayuu ahaa hadalkaasi. Salaada tuko iyo Allah igu lehe idhaaf ayaa arrintiinu ahayd, siduu inanku igu sheegay. Dabeedna arrintii wuu iga dhaadhiciyey. Wuxuu ihi gabadhii waa gabadhaydii iyo gurigaygiio dee waan doonaya. Waxaanaanu isla jiidhnay had iyo goor salaada tuko, salaada tuko, salaada tuko ayuunba ila daba gashay. Aniguna waa yar dhibaataystay. Dabeeto maxaan yeelaa buu ihi sheekhow, ila tali. Taladii baanu u fadhiisanay. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa baan yidhi. Dabeedna halkaa waxaanu isla garannay inuu salaada galo oo soonta galo oo sadaqada bixiyo oo sekada bixiyo, oo sidaas dee gaal muu ahayne, islaam aan camal falan buu ahaaye, toobadkeenkiisuu yahay toobadkeenka caabudaadda Ilaahay, diinta islaamka ku dhaqankeeda ayaa arrintu ahayd. Sidii waanu isla aqbalnay, masaajidkaanu wada tagnay, waa ka wada nimi, waa soo wada tukanay. Ilaahay mahadiis weeye. Adigana waxaanu kuugu nimi oo anigu aana u socday inaan idin heshiisiiyo oo salaada iyo soonta, sadaqada, samafalka islaamka intaa ay isku ogaataan oo sidaa qalbigiinu saaxi ku noqdo. Haddaba waa sidaa.
Sheekh Muftaax Alkhayr, annagu horta intan un baan isku haynay, ma fahantay?
Inta aan sheegay.
Inta aad sheegtay ayuun baan isku haynay. Tuka iyo tukan maayo.
Maasha Allah.
Ninkana wuxuunba ii soo gelayay isagoo rolandiyo rolandino iyo ciyaariyo gaalo iyo wax ka sheekaynaya. Iminka sidan maka dhaba?
Ha.
De haddaba waa Ilaahay xamdigiiye, salaatu shukri baabaan tukanaya. Hadday sidan dhab ka tahaye, waa si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad naga aqbashay.
Waan ku aqbalnay.
Allah ka aqbalo.
Ilaahay hadduu ii soo hadeeyey, waa si fiican.
Si wacan ba u tashateene. Iyadiiba Alla idin waafajeeyey. Sidaas iyo wanaag ha idiin ahaato.
Haye.
Wasalaam.
Sidaasaa iga dhaba oo aan oo iga daaca. Waan lunsanaa, waana hallowsanaa, waad iga saxsanayd, waana ku raali gelinayaa. Ooridaydii baa tee dee salaad tuko wax laysku diido maaha. Khiyaali baan ku jiray, khiyaaligiina waan ka baxay, noloshii runtahayd ayaan galay. Maanta laga bilaabana cibaadaad igu ogta.
Maasha Allah.
Adigana doorideydii baa to madaxaan kaa dhunkanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana kaa raali gelinaya. Labadeennuba sidaa aad u tukanaysun baynu u tukanaynaa.
Waa si fiican.
If iyo aakhira baynu shaqaysanayna.
Waa si fiican.
Reerkeennaa barakoobaya.
Ilaahay naga aqbalo.
Mar dambana igu arki maysa.
Salliga nabigiyo sidii Allaha saatirkiiyo sidii roon.
Aamiin.
Ducadeennoo samaatiyo sidii roon.
Aamiin.
Samafalkoo aynaan ilaabin sidii roon.
Aamiin.
Salaada aynaan ilaabin sidii roon.
Aamiin.
Sadaqada iyo soonta iyo sekada oo aynaan ilaabin sidii roon.
Aamiin.
Ilaahay samafalkeenna oo uu samafal inoogu bedelo sidii roon.
Aamiin.
If wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan sidii roon.
Aamiin.
Shafeecada nebiga in Ilaahay ina siiyo sidii roon.
Aamiin.
Fardowso inaynu ku daadanno ummatal Maxamed shariic oo inaan naarba arag, sidaas iyo aamiin.
Aamiin.
Faatixa.
Faatixa.
Wa ilaa xadrati nabi sayidina Maxamed.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Hodane.
Hee walaalo.
Reerkan agteenna ee jaarkaynala ah. Waxayn waad aragtay dee gabadhu sida ninka ugu yaro kulushahay.
Waa run.
Ninku waa nin wanaagsan oo wadaada oo Alla ku xidhan oo fiican oo ehlu salaada oo aan masaajidka ka bixin.
Haa, waa nin wanaagsan.
Soo ma ogid?
Haa, waan ogey.
Gabadhan usayta waynaga aragnay.
Waynu aragnay.
Dee jaar baynu nahay. Maadaamaynu jaar nahayna, waa inaynu, maxaan ku idhahdaa, dee wuxu sheegno gabadhaynu u caqli celino, oo waxan waa adduunya, waa laga tegayaa.
Waa run.
Aynu nidhahdo ninkaaga walaal dee wuu ku wanaagsan yahay, adna u wanaagsano.
Haa, oo ninkaaga dayso, kuleylka ka daa.
Ina mar walaal.
Ina mar waa waxa la yidhi wixii wanaagsan isfara, wixii xunna iska
Dhawaada dee. Balii warrama, maxaad haystaa?
Alxamdulilah walaal.
Dhowna walaalo.
Waan soo dhowna. Waanad mahadsantay sida quruxda badan inaad noo soo dhaweysay. Waxaan kuugu nimid maanta aniga Hodan. Waxaan kuugu nimid inaanu wax adiga kuu sheegno, wax tala ah oo wanaagsan inaanu kuu sheegno.
Ila jaar baynu nahay.
Dee mar haddii walaala la yahay oo jaar iyo jiiraan la yahay, in wax laysku sheego weeyaan.
oo jaar la yahay
Haa, way fiican.
Ma garatay? Marka waxaan ku aragnay had iyo jeer adigoo qaylinaya, adigoo ninka ku yaro qaylinaya, adigoo, maxaan ku dhahdaa, yaro karahiyeysanaya odaygaaga. Had iyo jeerna waanu kuu fiirsado dee qolkan idinku xigaan galaayleene. Waxaanu maqalaa idinkoo had iyo jeer odaygu salaada kugu canaananayo. Ma garatay? Marka maadaama oo de annaguna aanu jaar nahay, ninkaagina nin wanaagsan uu yahay, markaanu aragnay waxaanu damacnay aniga Hodan oonu isku soo raacnay inaanu kuu sheegno inaad Ilaahay ka baqato.
inaan ku waanino,
De walaal horta heedhe.
Inaad Ilaahay ka baqato. Sheekada aan kuu dhameeyo. Inaad Ilaahay ka baqato oo aad Raxmaanka u noqoto, oo haddii Allaba idamkeeda leeyahay aad ninkaaga sidaa ka dayso, ninkaaga maadaama nin wanaagsan yahay aad ka dayso ood Ilaahay ka baqato, adduunyada waxba kaama raacayaan. Waxaa la yidhi- Aad iyo aad.
Shantaada waqti iska tukato.
Waxaa la yidhi dumarku haddii rasuulkeena wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, dumarku haddii calashaan cid kale loo sujuudi lahaa, dumarkaan odhan lahaa raggiina u sujuuda.
Salaatu wasalaam.
Ma garatay? Laakiin cid kaloo Ilaahay ahayn dee looma sujuudo. Sababta taa looga reebana waa taas. Ma garatay? Marka annagu waxaan kugu waaninaynaa inaad ninkaaga maqasho, wanaaggu ku farayo inaad ka dhagaysato, ood isagana qof dabacsan oo wanaagsan noqoto, inta kalena Hodan baa kugu daraysa.
Isaga cagihiisaasay jannadiisa kuugu jirtaa walaalo Sareedo. Inaad Ilaahay ka baqato ood saygaaga usoo noqoto ood shantaada waqti walaal iska tukato ayuun baan kugu waaninaynaa walaalo.
Aad iyo
Haye, haddaba walaalo, de waa sidaad sheegtay, odagaygu waa nin wanaagsan.
Tan waa laga tegaya walaalo, su-aalayna sugaya, sakaraad baynu maraynaa. Waxaan ku uri Ilaahun baa ka sheekayn karaya. Marka intaad walaal Ilaahaaga u noqoto, aad iska tukato, saygaaga iska daa walaalo.
De walaal waan inaga qaatay.
Janno iyo cadaaba isagaa ku haya.
Horta bal walaal waan inaga qaatay. Heedhe, hadduu jannada i geynaya walaalo oon isaga dartii jannada ku tago, horta qof walba camalkiisa raaca.
Waa run.
Balse hadalka wanaagsanaa Waa sadaqo.
Waa sadaqo. Haa.
Kowdhe, sida sheegtan odaygigu waa oday wanaagsan, aniguna ma xumi, laakiinse waxaan islahaa untaa dad ha isku jirjircisoo kubri doonaaye, balse maanta laga bilaabo hadduu doono haba kibriyey ya.
May, maba kibraya, ninkaagu waa helo salaad, waa wadaad walaalo.
Waan daynaya Maya walaal, raggu dal isku jilciyo way kibriyaan eedhe oo way ka badbadiyaan.
Haddaba midaan
Laakiin waan daynayaa, maya waan daynaya walaal, hadalka waan qaatay.
Sax baa Sax baa tahay walaale. Eeg hadda way kibraantaas oo wax khaldama inagoo aynu iska dhaadhicina haddaynu dumar nahay. Ninku hadduu nin wanaagsan yahay, wanaaggiisa unbu reerkiisa ku jooga. Hadduu nin xun yahayna dee waa la garanaya noocay yihiin, waa la arkay. Ma garatay?
De walaal waa tala kowdhe, aad baad Jaarkaygii baa tihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay nin fiican baa u siiyey.
Maxaan ku dhahay, de waxaan islahaa oon isgeeji ku kibri doonaa, isgeeji maan lahay.
Xaram.
Geejimaadiina maanta waan ka baxay. Maanta laga bilaabana hadal xun oo haba yarata aan ku odhanayaa ma jirto.
Ilaahay khayr ku siiyo.
Allaha ku sharfo walaal.
Ilaahay khayr ku siiyo, saad noo sharaftay.
Allaha ku sharfo walaal.
Inagana Ilaahay hanaga aqbalo.
Allaha ku sharfo.
Ilaahay walaal khayr ku siiyo, sidaad noo sharaftay Allaha ku sharfo Sareedo.
Ajar fiican baa
Salaamu calaykum xaajiya.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu xaaji.
Soo ma wanaagsaneyd?
Haye, soo dhawow.
Ilaahay mahadiisi.
Haye, soo ma wanaagsan?
Aad iyo aad.
Soo fadhiis.
Waxaan ku idhi, Sareeda Simaney, maanta maalinaad ka wanaagsanto, hadalkaagu ka naxariis badanyay muddadii aynu gurigaa wada joognay maan arag.
Waa runtaa.
Kildhiga weyse igu shub.
Mar horaan kuugu shubay.
Soo maaha?
Haye, gacanta maxaa kaaga dhacay?
Gacantee?
Halkan waxaan ku idhi maanta cafis ayaan kaa dalbanayaa. Waxaan ku dhibayay, maxaan ku dhahay, 13 sano. Deetana 13-kii sano maanta waxaan kaa doonayaa inaad iga cafiso wixii aan kugu sameeyey.
Cafi iyo musaamax baad iga tahay, laakiin mid baan kaa codsanayaa.
Haye.
Ilaahaaga caabudo, shantaada waqti tuko, ilaasho salaadaada.
Waan ilaashanayaa, salaadiina waan bilaabay, mana kala joojinaya. Hadda toole kelmad dambe oo xuna kuguma oranayo. Waayo waxaaba la yidhi ba odagaygaaba jannada lagu
Jaarkana soo dhaweey, dadka jilicsanna u gargaar.
Maya, dee jaarkii waxaan iska daawaan ku uri, waan xambaarayaaba.
Mar haddii Sareeday salaadii Ilaahay aad u jeesatay, ifi aqaraba khayr baan kuu rajaynayaa. Gurigeennuna guri barako ayuu noqonayaa, guri barwaaquu noqonayaa. Ilaahay haynoo siyaadiya nimcada.
Ilaahay khayrka haynoo siyaadiyo.
Ilaahay salaada ha naga aqbalo.
Sidaasaan isugu ognahay.
Ku dhadana Ilaahay kuwii.
Salaadaadaa tuko, waa ku kaa. Aniguna imika jamcaan tegaya.
Haye haye.
Yaa.
Iminkaan tukanaa soo.
Iblis wuu sugayaa nafa uu sahayo cadabtii saqray sicira uu la gale sumiyo cadowgii nusaduu heline.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magan.
Waa balwan.
Magan ii waran.
Waa nabade.
Salaam wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahadi wallahi.
Haye.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Haye, maxaa jiray?
Waxaa jiray dee baryahanba marfishkeen fadhiisan jiraan kaa weyna, xageed qabatay? Xageed ka dhacday?
Ma anigu?
Haa.
Har marfarshiyo Cali lahayna, maxaa jira?
Waxaa jira caawa bushaare.
Hee.
Kooxdaadii Arsenal taagan.
Arsenal ah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa ninka muxuu leeyahay?
Caawa klaasikadii Barsiga waxaa la ciyaarayaa Arsenal.
Allah hayaay, waa ayaamo ifkuye, waa ayaamo ifkuye, aakhiro u shaqaysa Arsenal lahayna. Ninki miyuu waashay? Hayaay, Arsenalkuye, war waa ayaamo ifkuye, aakhiro u shaqayso. Ilaahay ka baq, hayla soo gelin, hayla soo gelin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam wanaagsana. Odagaaga bilaa gadhka haya sixroolaha mee?
Bismillahi raxmaan, waa Ilaahay ka boqoyoon afku ku caddaanin. Ninkaygu maaha sixiroole.
Adoo aanu kaa maqlayn, anigu jaarkaan.
Bisinka iyo yaasinka, berigaa waan lunsanaaye, iminka waan tukadaa, saaxiibad salaad baan haye. Maxaan ku dhadani? Ninkaygu maaha sixiroole. Ifku waa ayaamee, aakhiro u shaqayso.
Aduun baanu kaa maqlayn.
Aynu intaasi kaga soo gudubno majaajiladii Ifku Waa Ayaamee Aakhiro U Shaqayso, oo aan filayo macnaheeda iyo ujeeddadeeda in aa wada fahanteen. Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada reediyowga. Waxaannu ku kala tegi doonnaa qasiido ay inoo qaadaan fanaaniinta Xaliimo Muuse Milano iyo Maxamed Cali Baafo. Tan iyo inta aan dib u kulmi doonno, waxaannu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
بسم الله أعلى والرحمن جالا والرحيم أحلى لا تقطع جالا.
وانصر مسلمين، دمر مجرمين، رب العالمين، لا تقطع رجانا.
بأسماء حسنى في حق القرآن، بجاه نبينا لا تقطع جانا.
واحرق الكفار من كان في الأحمار، أعطنا بالناصر لا تقطع رجانا.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع جانا.
قوي دولتنا وأمسك أعدانا، وحرر أرضنا لا تقطع رجانا.
الله أحد قادر صمد، ما له ولد لا تقطع جانا.
كافي فكفينا من جوع بعدنا، ووسع رزقنا لا.
عافينا والسوء سلمنا، ربنا أهدينا لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. حسيب حليم يا حق عليم، يا نور كريم لا تقطع رجانا.
مرادنا عليك إلهي لقاك، بشرني رضاك لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. ربنا ارحمني أحييني بالأمن ومع الإخوان لا تقطع رجانا.
بحق فضلك أرنا وجهك، أعطنا حبك لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. عبدنا وحدك ما لنا سواك، هب لنا رضاك لا تقطع رجانا.
نجينا الشيطان وشر الزمان، من إنس والجن لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. وبالمرسلين وللمؤمنين ربنا أغثنا لا تقطع رجانا.
بفضلك ربنا لا ترد دعانا، توفيقا جدلانا لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. بشرنا بخير في السر والجهر، نجينا من ذر لا تقطع رجانا.
عمر ينادي إليك يا هادي، له الأمداد لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا. ربنا جنبنا من سوء سلمنا، بالدين أمتنا لا تقطع رجانا.
الحمد لله والشكر لله، في نعمات الله لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا بجاه المصطفى لا تقطع رجانا.
لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا. ربنا ربنا استجب دعانا.
بجاه مصطفى لا تقطع رجانا.
ربنا ربنا استجب دعانا.
ربنا ربنا استجب دعانا.
بجاه مصطفى لا تقطع رجانا.